Is-abaabul ganacsato ayaa suuro geliyey in shactir la farsameeyey uu badeecado soo gaarsiiyo degmada Hobyo ee gobolka Mudug dhammaadka toddobaadkii tegay. Waxaase markan booqasho iyo dhiirigelin ugu tegay maamulka kambaniga Baraarug oo ah kambaniga hawshan suuro geliyey, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Hobyo. Cabdulaahi Axmed Cali Faad, guddoomiyaha degmada Hobyo, ayaa sheegay inay tahay arrintan tallaabo horey loo qaaday.
Ayadu sactarka aad arkaysaan ee quruxda badan ahna ka mid waxyaabaha horumarka ay degmada ku soo kordhay loo soo sameeyey, kuwo kalena aan ka sugayno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa waaye waa wax loo baahnaa, waa wax aan sugaynay muddo, waa wax aan rajaynayn haddii Ilaahay ku roya in mustaqbalka ay wax ka qabato baahida dekedeed ka hor ee ah sactarka, annagoo og in haddii Ilaahay dekeda ay nagu soo socdaan, aan hubo Ilaahay hadduu yidhaahdo inay deked ka samaysmi doonto insha Allah magaalada Hobyo, oo hadda qaybteedii koowaad aan ku rajo weynahay, ayadoo hadda diyaara qandaraaskeedin dhowaan la bixin doono. Dekeddii jetiga ahayd ee ay WFP noo dhisaysay dhowaan imaan doonto, hawsheeda la geli doono. Aanan rajaynaya sanadka intaanu dhammaan haddii Ilahay inay hawl gasho.
Bashiir Maxamuud Cawaale oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Baraarug ayaa sheegay in shactirkan markiiba uu qaadayo 80 tan oo agab kala duwana, qorshuhuna uu yahay in ilaa iyo dekad laga helayo ay bulshada ugu adeegaan.
Doontaas ama sactarka wixii loogu yeerayaba waxay qaadaysaa adigu ilaa 80 tan bay qaadaysaa. Ilaahay mahaddii, hadda markaan Xamar ka nimid anigu waan soo raacay, 4 maalmood baan badda ku soo jirnay. Waxaan soo saarnay agab deegaanka looga baahan yahay iyo xaqii masaakiintana waa wadnay oo xaqa ay nagu leeyihiin. Marka iyadoo kale waxaan rabnaa saddex xab inaan keenno iyo mid ka weyn oo maaragtay sactaro dibadda maaragtay ilaa 2000 oo tan gaari kara inaan keenno halkan haddii Ilaahay idmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga ee Galmudug ayaa isna sheegay in ganacsatada looga baahan yahay in maamulka shirkadda Baraarug ay ku daydaan.
Oo runtii ah ganacsato reer Galmudug ah oo ku dhiiraday inay maaragtay muxuu ahaay dooman sameeyaan, kaasoo maaragtay ka soo deji doonto maraakiibta ama doonyaha imaanayo dekedda Galmudug. Runtii waa wax aad wax u tar leh oo ku soo aaday waqti aad loogu baahan yahay. Waan ugu mahad celinaynaa. Galmudugna waxay u furan tahay maalgashi ama dibadda ahaado ama gudaha ahaado. Sidoo wasiirka maaragtay muxuu ahaay wasiir Saabir idin ballan qaadayaa iyo tiimka kaleo wasaaraddii in maaragtay muxuu ahaay ay noqon doonto dekedda Galmudug mid maaragtay hawsheeda la bilaabo sanadkan gudihiisa, islamarkaana la samayn doono deked kumeel gaara intii laga sii dhisaayo, taasoo ay maalgelinayaan Italian Aid Corporation. Runtii waxaan u mahad celinaynaa kambanigan. Wuxuu noo sheegay maaragtay agaasimaha in uu qaado ilaa 80 tan ilaa lix baabuur. Wuxuu kaloo noo ballan qaadeen inay keeni doonaan ilaa saddex xabo oo ayagoo kale ah ya iyo shactar weyn. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu dadaal xoogan ugu jiro sidii bulshada deegaanku ay u heli lahaayeen dekad ka qabtirta baahiyahooda.
Insha Allahna waxaan ka sugaynaa dekedda caalamiga oo Hobyo laga dhisay in mar dhow dhismeeda la bilaabo. Inta ka horeetana shaqada way sii soconaysaa, siina ugu dadaalayna walaalaheena inay shactriyaashan keenaan. Annagana khaasatan wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka shaqaynaynaa maxsharka Hobyo inaan sida ugu dhaqso badan dhisno oo 4tan bilood ka faa'iidaysano badxeerin. Waxaan rajaynayaa inay shirkadda ayadana xaggaas laga caawiso oo maxsharka kaalin ka qaadato oo khibradeeda iyo aqoonteeda iyo taqdiriinta oo iskaashadaan dowladda iyo private sectorka xaggaas.
Kormeerkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo weliba agaasimayaal ka tirsan maamulka Galmudug.